Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeennu maanta waxa weeyaan Sheekh Mustafe oo haddii Alla kuu roon yahay ka soo hor jeestay qadiyadda dalka iyo dadka Jamhuuriyadda Somaliland. Ayaan doonayaa inaan wax ka idhaahdo hadalkiisii shalay. Aan bilaabay Mustafe ma aha markii koowaad ee uu ka hor yimaado qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, mana aaminsana. Haddaanu aaminsanayna ma aha nin ay ka nabad gasho Somaliland. Waan idin xasuusinaya, ka been sheegi maayo. Mustafe shalay wuxuu sheegay oo uu dadka tusaale uga dhigay, isaga oo hadalka meelaha qaar iska dhigaya nin isku daalacnaasilaya oo doonaya ujeeddada uu leeyahay ugu dambaynta inuu inoo soo gudbiyo, ayuu inay wax dulmayaan kuwa midnimada doonaya ayuu inoo sheegay. Dabeete wuxuu inoo dhex geliyey intii nuxurku ahaa ama ujeedkiisu ahaa oo ah in Falastiiniin la keenaya halkan. Arrintaa Falastiiniintana Somalilandna way beenisay, kuwayna ictiraafina way beeniyeen. Wax alla wax ka jiraana ma jire, waa wixii reer Soomaaliya dacaayadii raqiiska ay fidinayeen. Wax ka jiraa ma jiro. Inuu qadiyadda iyo ictiraafka Somaliland kaga hor yimaado wax aan jirin oo isagu uu samaystay waa dembi ummadda uu ka gelayay. Wuxuu yidhi markii Hargeysa iyo Burco iyo Berbera laydinka saaray dulcad fadhideen, haddii dad kale lagu beerayo meesha ayuu inooga dhigay. Xaggay taalla waxaas? Wax horteenna yaalla ma yahay? Wax jira ma yahay? In qofku isagoo masaajidka dacwad ka wada uu waxaan jirin garanaysaa ku soo gabbado, dee sax maaha. Culimada reer Soomaaliya ee habeen iyo maalin dadka dulmaysa, ee dhiigga iyaga xalaashanaysa, ee Maxamed Idriiska Tigreegii Eritarigii uu ka lahaa halkaas 3000 ha la soo dhigo, kuwa kale leyin ha la laayo, ee dhiigga iyaga xalaashanaya, waxay nagu dilayaan ee aynu ka haysanaa waa maxay? Waxa weeyaan aan ku maamulo qasab, anigu aan kugu maamulo, wax kale maaha. Diin iskuma haysano. Sheekh Mustafa waan idin xasuusinayaa, maalintii dagaalka Laascaanood socday wuxuu yidhi xuduudyo ma jirto, isagoo garab siinaya dagaalkii Ictisaam ay ka waday iyo Ikhwaan Muslimiin ay ka wadeen Laascaanood ee aanay qarsanayn, ee ilaa lacagta loogu soo ururinayay Nairobi. Markii MAU-ga ee wax alla wixii fidnoolo ahaayoo dhammi Nairobi isugu yimi, Somaliland loo shirayey, shirkii uu ka qayb galay. Wuxuu dhex fadhiyey oo ay midaysay dumar qaaqaawan iyo ninkan habeen iyo maalinna soo caaya Majeerteen Cabdi Xirsi laydhaa ee carruurta kufsaday ee ka cararay Maraykan ee watirka. Kuwaasuu soo ag fadhiisto la sawiray, waa kaa sawiradiisa. Waxaa keliya naagaha qaaqaawan, dumarkaa qaaqaawan iyo ninkaa carruuraha kufsaday la mideeyeyna waa dagaalka Somaliland markaa lagu hayay, lagaga hor imanayey heshiiskii Etoobiya. Okay, markii dabaaldeggii dhaweyda 18 May ee carruurtii iyo dhallinyaradii dabaaldegaysay way ka naxeen nimankaa aan aaminsanayn, doonista shacabkay ka naxeen iyo dabaaldeggaa dadkaa dhallinyarada ku dabaaldegaya. Calankaa tawxiidku ku qoran yahay isagoo yasaya ayuu yidhi mara yaroo tawxiidku ku qoran yahay baa dabada lagu xidha. Yacni dembi buu inooga dhigayay. Kamuu hadal marada madow ee tawxiidku ku qoran yahay Al-Shabaab iyo kuwa argagixisada ahi maalinta walba ay kumaanku qof iyo boqolaalka qof ee Soomaalida ku dilaan iyo muslimka. Kama hadal. Taasaana mudnayd hadduu ka hadlayo cadaalad jirto. Maantana Falastiiniyiin baa lagu beeraya halkan buu yiri. Waa dembi ummadda uu ka gelayo. In badan baynu ka maqalay Fahad Yaasiin isagoo Mustafa ku halqabsanaya wala siyaasaddaba isagaa igu dhiirigeliyey, waana isku xidhan yihin. Halkaa Fahad Somaliland ka taagan yahay, Mustafana ka taagan yahay. Diin shalay uu inoo sheegay Mustafa ma jirto. Niman kale Yuhuud baa maxayday ballanka ka baxdow, war anagu Soomaali baanu ballankii 150 goor nagaga baxday.
Oo aanu haynaa oo aanaan weligaya aaminayn. Ninka doonayow adigu u tag, ka umal Nairobi ka xukumow adigu u tag, annagu u tegi mayno, waxna ku darsan mayno, weligayna aamini mayno. Diinna nooguma soo dhuuman kartaan oo waanu naqaanaa, caqli baa Ilahayna siiyey. Carruurtayadii maatidaydan ma qaldi kartaan, runtaan u sheegayna. Xukuumadda waxaan leeyahay, war culimada ha loo cadaalad faro, in qaarna markaba lasoo qabto la xidho, qaarna aa nagu daawataan daadeer cadaalad maaha. Waxa ay isdheeryihiin ma jirto. Mustafa iyo nimankii Habar Wale la qabto maxay isdheeryihiin? Waa isku mid. Ummadda ha loo cadaalad falo. Ninkaasi wuu noo bareeray shalay, qaar kalena way ku soo dhiiranayaan beritoole. Dee ha loo digo, at least ha loo digo. Intaasoo qalad oo aan tiriye buu Mustafa galay: kow, laba, saddex, afar. Waana la dareen culimadaa. Waa ragga ay mar walba ka hadlaan kuwa Soomaaliya iyo Nairobi ka soo hadlaya, ile ay fariimaha usoo furaan ay hadla leeyihiin, waa isagaa kow ka ah. Qaar kalena way soo bixi doonaan dhowaan. War malaayinkii qof dadka mustaqbalkooda ku ciyaaraya, ka soo horjeestay, cadowgooda la socda, ilmaada reer idinkaa dowladdiiya naga qabta, haddii kale dee soorkaa la isula tegi doonaa. Naga qabta billah caleyk. Diin shalay uu inoo sheegay Mustafa ma jirto. Niman kale Yuhuud baa maxayday ballanka ka baxdow. War annagu Soomaali baanu ballankii 150 goor nagaga baxday oo aanu haynaa oo aanaan weligaya aaminayn. Ninka doonayow adigu u tag, ka umal Nairobi ka xukumow adigu u tag, annagu u tegi mayno, waxna ku darsan mayno, weligayna aamini mayno. Diinna nooguma soo dhuuman kartaan oo waanu naqaanaa, caqli baa Ilahayna siiyey. Carruurtayadii maatidaydan ma qaldi kartaan, runtaan u sheegayna. Xukuumadda waxaan leeyahay, war culimada ha loo cadaalad faro, in qaarna markaba lasoo qabto la xidho, qaarna aa nagu daawataan daadeer cadaalad maaha. Waxa ay isdheeryihiin ma jirto. Mustafa iyo nimankii Habar Wale la qabto maxay isdheeryihiin? Waa isku mid. Ummadda ha loo cadaalad falo. Ninkaasi wuu noo bareeray shalay, qaar kalena way ku soo dhiiranayaan beritoole. Dee ha loo digo, at least ha loo digo. Intaasoo qalad oo aan tiriye buu Mustafa galay: kow, laba, saddex, afar. Waana la dareen culimadaa. Waa ragga ay mar walba ka hadlaan kuwa Soomaaliya iyo Nairobi ka soo hadlaya, ile ay fariimaha usoo furaan ay hadla leeyihiin, waa isagaa kow ka ah. Qaar kalena way soo bixi doonaan dhowaan. War malaayinkii qof dadka mustaqbalkooda ku ciyaaraya, ka soo horjeestay, cadowgooda la socda, ilmaada reer idinkaa dowladdiiya naga qabta, haddii kale dee soorkaa la isula tegi doonaa. Naga qabta billah caleyk.
Warka xiisihiisiyo xaashika qarsooniyo halkaa dahsoona, alxaqiiqa, alxaqiiqa, alxaqiiqa weeyaan.